London waxaynu soo gaarnay saacadahan oo kale xilligaad nooga barateen inaan hawadiina soo marsiino barnaamijkeena toddobaadlaha ee Barbaarta Show, iyadoo barnaamijku si toosan kaga imaanaya stuudiyaheena magaalada London, islamarkaana ay daawadayaasha qaybo kala gedisan ee barnaamijka nagala qayb qaadan doonaan. Haddii ay bedno qaybaha dhexe iyo inta dambe barnaamijkana ay fursad daawadayaasha u heli doonaan oo ay qadka telefoonka nagala qayb qaadan doonaan. Balse intaasoo idil intaanan u gudbin oo mawduuceena caawa ka duwan yahay mawduucyadii kale, waxaa stuudiyaha koowaad Universal ila fadhiyay, islamarkaana caawa marti barnaamijka noogu ah, aynu kaga mahad celinayna inuu naga aqbalay casuumaadda inuu fidinay. Waa marka koowaad ka mid ah shakhsi barnaamijkana si toos ugu xiran, waa Cabdi Baaruud, ah golaha agaasimaha golaha qurbajoogta Soomaaliyeed oo stuudiyaha koowaad ila jooga. Cabdi, marka koowaad kusoo dhawo barnaamijkan.
U dhowahay, waan ku salaamaya adiga iyo dhammaanba dadka Soomaaliyeed ina daawanaya. Waxaan leenahay ciid mubaarak. Waxaan kaloo runtii fursadan uga faa'iideysanaynaa inaynu tacsi u dirno dadka Soomaaliyeed ee ku geeriyooday iyo dadka muslimka ee ku geeriyooday xajka, oo aan runtii dad badan oo aanu asxaab nahay ay dadkoodii weli laayihiin. Marka taasna tacsidaasna waan diranaa. Waa farxad iyo ciidna waan ku salaamanaa dhammaanba dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba.
Amiin. Runtii Allah naxariisto ayaynu leenahay intii ku geeriyootay, inta kalena meel walba caalamka joogaan waxaanu leenahay ciid wanaagsan. Oo barnaamijkeenii Barbaarta Show qaybtiisa ugu horreysay kadib ciidii Ciidul Adxa aynu leenahay meel walbaad caalamka joogteen ciid wanaagsan. Mawduuceena caawa oo run ahaantii daawadayaasha in badanna qaybta hoose shashada barnaamijka ay kala qayb qaadan karaan haddii qadadku ay ka buuxsamaan, waa kaalinta qurba joogta Soomaaliyeed ay ka qaadanayaan horumarkii dibudhiska dalka, islamarkaana fariimo iyo fikrado iyo aragtiyo iyo weliba muuqaalo qurba joogta qaarkood oo dib dalkii ugu laabtay inuu kuga heno. Waxaa sidoo kale isaguna ka mid a qurba joogta ahna agaasimaha golaha qurba joogta Soomaaliyeed, Cabdi Baaruut, oo stuudiyaha nala jooga, uu ka mid yahay qurba joogta in badan sanadihii ugu dambeeyay taga gudihii dalka, weliba meelo kala duwan, oo aan jecelnahay caawa in aynu su-aalo badan aynu wax ka weydiino. Marka koowaad, Cabdiow, markii ugu horreysaad dalka dib ugu laabatay iyo dhowaanahan oo aad tagtay, farqiga u dhexeeya?
Horta wadanka meelo badan baan tegey. Markii ugu horreysay wadanka ku laabtay waxay ahayd 2008-dii. Berigaas waxaan tegey gobolka Togdheer, magaalo madaxdiisa Burco. Hadda sanadkii u dambeeyey ama 12-kii bilood u dambeeyey waxaan ku noqnoqonayo dhowr jeer tegey magaalada Hargeysa iyo magaalada Muqdisho. Dabcan waynu ognahay oo magaalada Muqdisho iyo magaalada Hargeysa waxay ku kala sugan yihiin xaalado aada u kala duwan. Magaalada Muqdisho waxaa ka jirtay arrin amni darro ah oo ka jiri jirtay. July 2014-kii markii aan tegey magaalada Muqdisho iyo hadda oo aan kasoo noqday muddo laba joogo 2 week, runtii waxaa la odhan karaa waxaa u dhexeeya faqri aada u weyn, hadday tahay bulsho, hadday tahay dhaqaale, hadday tahay amni, hadday tahay maxaa dhahay isdhexgalka bulshada. Marka waxaan odhan karaa horsocod aada u badan ayuu wadanku u gaaraya. Dabcan dadka qaar waxay filayaan oo ay kugu odhanayaan gaabis baa jira meelaha qaar, laakiin marka laysku soo duuduubo ee si caafimaad qabta loo eego ee lagu eego indhihii aad markii hore ku tagtay. Tusaale ahaan haddaan ku siiyo, markii horreeyaan tegay ee July 2014-kii, dee magaalada Xamar ama Muqdisho meelo badan oo aan la tegi jirin baa jira. Haddana meel kasta Xamar waa tegaysaa, cid adiga oo maxaa dhahdaa ayaan cidna ka baqayn ayaa tegaysaa. Dabcan dhibaatooyin way ka dhacaan oo taa lama dafiri karo, laakiin qof kasta oo taga wuxuu arkaya horsocod aada iyo aada loo taaban karo oo loo dareemi karo, loo arki karo.
Waayahay, horumarka run ahaantii qaybo kala gedisan oon jecelna caawa inaanu ka fiirino waxaa kamid ah xaggii dhaqaalaha. Waxaanu sidoo kale fiirinaynaa qaas ahaan kaalinta qurba joogta ay ka geysteen markay noqoto cabashada waxyaabaha lagaga cabto iyo markay noqoto isbedelka muuqda qeybta ay ku leeyihiin. Aan ku hormaro farqiga u dhexeeya qurba joogta Soomaalida, kuwa ka yimid UK, kuwa ka yimid Maraykanka, kuwa ka yimid Canada, Australia ilaa dunida Carabta. Iyagu laftirkoodu ma isfahmaan markay gudaha dalka tagaan?
Runtii waxay u baahan tahay arrintaasi in si fiican loo baaro. Haddii ay su-aashu tahay dadka qurba joogtu dadka kale ma iskaga soo dhow yihiin oo ma iska fahmi og yihiin, waxaa laga yaabaa inay tahay qurba joogta laftigooda. Qurba joogti waa badan. Qurba joogta anuu saan u arkay, qofka Kenya kasoo noqday waa qurba joog, laakiin dabcan waxaa qof xiriir weyn oo dhowaanshiyaa la lahaa wadanka. Qofka Maraykanka kasoo noqdayna waa qurba joog, qofka Carabta kasoo noqdayna waa qurba joog. Waxaa laga yaaba laftigooda inay isdacayadeeyaan oo mararka qaar yidhahdaan dadba dadka kale ka waxtar badan yihiin ama wadanka uga dhow yihiin.
Si wanaagsan.
Laakiin guud ahaan marka qurba joogta la eego, dad badan oo Soomaaliyeed oo caalamka ku maqan ayaa jira. Waxay iila muuqataa aniga bulsho ahaan iyo wadan ahaanba inaynu u baahannahay Wala hadal iyo maxaa dhahdaa iyo rogrogis saynu dadka qurba joogta ahee kuwii wadanka ku noqday iyo kuwa aan weli ka noqonba si looga faa'iideyn lahaa wadanka oo faa'iidadooda loo labalaabi lahaa. Waxaan u maleynayaa taasaana runtii idinku mahadnaqay Universal ahaan caawa arrinta aynu u fadhina ka wada hadli doonaa. Waxa weye saynu qurba joogta waxay qabanayaanna ay usii wadi karaan, waxqabadkoodana loosii labalaabi karaa, dadka kale qurba joogta ee caalamka joogana lagu dhiirin gelin kari lahaa inay waxqabadkooda sii badiyaan.
Waayahay, qayb waxaa jirta badanaa iimeelada iyo fariimahayna soo gaara in badan oo kamida la xuso in qurba joogtu ay qaateen kaalintii shaqooyinka oo kale, tusaale ahaan shaqooyinka ama ha noqoto hay-adihii kala duwanaya dowladda ilaa xafiisyadii mas-uuliyiinta sare dalka, intooda ugu badan inay ka shaqeeyaan qurba joogtu. Xaggii dhaqaalahana ay iyagu hogaankii hayaan. Dadka la shaqaalaysiiya badankood inay yihiin dad u badan qurba joog hay-adahaas kala duwan ee dowladda, qaas ahaanna sidoo kale ay jirto qurba joogta marka laga soo tago Soomaalida in ajaanib ka timid wadamada kale ee caalamka ay iyaguna gudihii ka shaqeeyaan, khaasatan hoteelada iyo meelaha qaarkood. Dadka gudaha jooga taasi waxay in badan oo kamid a imeeladaynu aqrinay ay keentay inay u arkaan in shaqooyinkii iyo shaqa abuuristii ay tahay oo keliya qurba joogta inay heleen.
Waa runtaa, waxaa runtii dareen noocaasa baa jira. Anigu markaan wadanka tegay waxaan tegay jaamacadaha. Waxaa jirtay dhowr jaamacadood aan tegay oo aan hadal ka jeediyey. Inta badan ardaydu 100% su-aalaha ay weydiinayeen kumuu saabsanayn waxyaabihii aanu ka hadlayay. Wuxuu ku saabsanaa: maxaa shaqooyinkayga nooga qaadanaysaan, maxaa wadanka wax ugu soo kordhin weydeen, siyaasadda iyo arrimaha dhibaatooyinka wadanka ku haya qabyaaladda. Inta badan iyagu waxay u aaneynayaan inay ka dambeeyaan qurba joogtu. Dadka Soomaaliyeed ee gudaha jooga saasay dareemayaan. Kaasi waa dareen, laakiin xaqiiqdu waxay tahay dadka qurba joogta ee Soomaaliyeed ee wadankii ku noqday waa dad 100,000 gaadhaya sida lagu qiyaasay, ama fasaxa ku noqdeen ama soo maaragtay wadanka ha u guureen. Inkastoo dadka guureen ay aad wadanka u guureen inay aada u yar yihiin, laakiin dadka siyaasadda gale aad bay u yaryihiin, dadka shaqooyinka hayaana aad bay u yaryihiin. Laakiin dabcan waa dad muuqda oo dad qofka markuu siyaasadda galo wuu ka muuqanayaa dadka kale. Tusaale ahaan xildhibaanada oo kale waxaa lagu qiyaasaa midhaa 50% wax ka badani inay qurba joog yihiin. Laakiin laba wax baan runtii ka odhanayaa taa. Kow, dadka qurba joogta waa dadkii Soomaaliyeed wadanka lahaa, waa dad xaq u leh inay waxyaabaha qabtaan, waana dad wadanku u baahan yahay. Taa macnaheedu ma aha inay dadka kale ka xaq badan yihiin. Hadday jirto inay ka xaq badan yihiin oo dowladda iyo shaqooyinka ay ka fursad fiican yihiin, waa arrin u baahan inaynu bulsho ahaan iyo wadan ahaanba inaynu eegno oo hubino dadka wadankeenii jooga ee dhalinyarada ah ee waxbartay ee kartida leh ee soomaalinimada leh, dee inaanu qofka qurbaha ka yimi ee sidiisoo kale ahi oo aanu ka jaanis fiicnayn ama ka fursad fiicnayn. Marka waa arrin u baahan in dib loogu noqdo, laakiin waa dareen jira oo dadku saas ayay dareemayaan, waa dhab. Anigu intaan arkay ee ii muuqata waxa weeye dadka siyaasadda gala ama muuqda aad bay u yaryihiin dadka qurba joogta ee dukaamada furtay, dadka laundryada ka furtay, dadka dhakhaatiirta, dadka macalimiinta iyo de boqolaalka qof ee Soomaaliyeed ee qurbaha ee dibadda iyagoo ku nool reerahoodii biiliya ee wadanka dhaqaalihiisa 42% ay uu ku kala socdo, kuwa iskuullada dhisaya, kuwa dhakhaatiirta dhisaya, cisbitaalada dhisaya. Dadku way badan yihiin. Dadka qaar baa jira qurba joog oo ciidamada galay oo boliiska ku jira. Anaaba garanaya hablo Soomaaliyeed oo intay qurbaha nolol fiican ku haysteen ku noqday oo dee hadda dagaal ku jira oo wadanka difaacaya. Marka runtii markaynu ka hadlayno qurba jooga waxtarkiisa iyo dadka wadanka jooga waxtarkiisa, waa inaynu si saasa aynu u eegno oo aynu dadka qurba joogtana wixii fiican aynu dee muujino oo sheegno, dee dadka gudaha joogana saas oo kale aynu muujino.
Waaya, khaasatan xagga shaqooyinka, maadaama imalada yimaad ku saabsan ay aada u badan yihiin, waxaynu ognaa tusaale ahaan Qaramada Midoobay oo kale qeybta ee Soomaaliya markay timaado shaqooyinka ay soo bandhigaan, waxaa laga yaabaa inay ku qoraan qofka shaqadan loo rabo inuu yahay asal ahaan dhalashadiisu Soomaali, taasoo ka bixinaysa meesha in qof u dhashay wadanka Kenya ama Ethiopia ama Jabuuti ama dunideed inteeda kale uu shaqadii dalbado. Hay-adaha dowladda iyo guud ahaan shaqooyinka kala gedisan, ma isleedahay mas-uuliyiintu waa muhiim inay helaan fursadda ah inay shaqooyinka qaarkood la siiyo dadka gudaha?
Markay timaado dalbashadeeda, maadaama yihiin dad way aragnimo uleh ama dagaaladiiba u joogay, dhibaatooyin badan u joogay, qasab maaha qofkii inuu afka Ingiriiska ama af qalaad uu garanayo, laakiin way aragnimadii laftirkeedii shaqooyinka u baahan way aragnimada gudaha dalka in la yidhahdo waxaa soo dalba kara uu keliya qofkii gudaha wax ku bartay oo dhowaanahana jooga ama sanadihii ugu dambeeyay.
Waxaan aaminsanahay shaqadu inay ku saabsanaato baahida wadanka uu leeyahay ama baahida dowladda ay leedahay ama baahida uu kombanigu leeyahay, baahida jirta ee inay ku saabsanaato, dabeetana la hubiyo in qof ka soo baxay baahiyahaas oo awoodii iyo kartidii loo baahnaa lahi in shaqada la siiyo. Ma qaba in la yidhaahdo qofka hadduu qurba joog yahay shaqada ma qaban karo, hadduu guda joog yahayna ma qaban karo. Arrinta meesha ku jirtaa waxay tahay, haddii ay jirto in dadka qurba joogtahi ay helaan wax aanay xaq u lahayn oo dadka kale ay ka fursad fiican yihiin, waa arrin u baahan in institutionadeena iyo wadankeena sida wax loo maamulo aynu ku noqono, oo u baahan oo nidhaahno muxuu qofka qurba joogkahay qofka kale kaga fursad fiican yahay, ma ogtahay? Marka arrinta waa inay noqoto qofka xirfadii ma leeyahay, dadaalkii ma leeyahay, dadnimadii ma leeyahay, ma ka soo bixi karaa shaqada. Taa haddii uu qofku ka soo baxo, ama qurba joog ha noqdo ama wadan joog ha noqdee, waa qof Soomaaliya, xaqna wuu leeyahay. Qofka ajanabiga dabcan waa isagu waa arrin kale oo iyada maaragtay waa adiga saa sheegay. Waxaa kale oo jirta dee oo iyadana aan la dafiri karin, dadka qurba joogta ahi gidigood ma aha, laakiin qaar ka mid ahi dee dadka kale ee Soomaaliyeed waxaa laga yaabaa inay ka fursad fiicnaayeen, waxaa laga yaabaa inay waxbarasho toosa ay heleen oo halka kale dagaalka uu saameeyey dadka qaar. Marka dadkaas laftigoodana in loogu celiyo wadankii dee faa'iido buu ugu jirta wadankii baan odhan karnaa. Dabcan sida lagu celinayaa u baahan iyaduna wala hadal kale, oo sida lagu celinayaa inta badan anigu waxaan qabaa in loo celiyo si Soomaalinimo ah. Oo tusaale ahaan qofka marka loo celinayo dee wadanka Soomaaliya uu celiyo, marka oo dalku celiyo oo kombaniyadu ay celiyaan ee aanay cid kale aanay soo celin. Marka fahankii waxaan kusoo ururinayaa, muhiimaddu waxay tahay qofku awooddii ma leeyahay, kartidii ma leeyahay, cadaaladina ma jirtaa. Dadkeenu cadaalad bay u baahan yihiin, ama qurba joogta ha noqdo ama wadan joogta ha noqdo ama dadka gudaha jooga laftigooda ha noqdo ama dadka qurbaha jooga laftigooda ha noqdane, waxa ina meel ina ku gaadhina waa cadaaladda. Cadaaladda in la sugo ayaa loo baahan yahay oo arrintaa shaqooyinkuna ay soo dhexgalayso.
Waayahay, aad buu mahadsan yahay Cabdi Baaruud oo isagu barnaamijkeena caawa marti noogu ah agaasimaha golaha qurbajoogta Soomaaliyeed, islamarkaana caawa muuqaalo barnaamijkeena kuga hena ay kamid yihiin qurbajoogta Soomaaliyeed oo qaarkood taga gudihii dalka, iyagoo ruxaantii ay haysteen shaqooyin kala duwan oo xagga qurbaha markii ay joogeena, kadibna dalkii markay tageen isbedelo badan ay ka sameynayaan, qaarkood ay ku biireen ciidamada amniga, qaarkood ganacsi ay ka furteen. Intaba muuqaaladaas waynu kuga haynaa. Muuqaalkeena ugu horeeya waa mid ka mid ah kulamadii aad ku qabateen gudaha dalka, khaasatan magaalada Muqdisho, oo aan jecelnahay sawirro kooban oo ku saabsan inuu Cabdi uu inoo sharaxo. Aan jecelnahay qaybta hore inaynu isla daawano. Waxaa inoo raaci doona muuqaalo kale oo caawa barnaamijka si qaas ahaaneed ugu talagalnay. Aan oganahay in badan oo kamid daawadayaasheena qadadka ku jiraan. Haddii qadadku inuu suurtagali waayaan, qaybtuusa shaashada barnaamijka xagga Facebooka, emailka iyo Twitterka ayaad inagala soo xiriiri karteen. Balse muuqaalkeena ugu horeeya oo xagga sawirada kulankii ugu dambeeyey ee qurba joogta ay ku qabteen gudihii dalka.
Waxaan qabanay 22-kii bishii sideedaad. Wuxuu ahaa runtii inaan ku muujino dadka qurba joogta ah ee wadankii ku noqday waxqabadkooda. Markaa dad badan baan iskugu yeedhnay. Tan aad arkaysaa waa dood dhex martay, maxaan dhahdaa, dadka qurba joogta iyo guda joogta, oo arrintii hadda aynu ka hadlaynay lagaga sheekeysanayay. Maxaan dhahdaye, muhiimadduna waxay ahayd dadka gudaha ku noqday in la muujiyo waxqabadkooda si dadka kale ee dhowrka milyan ee inaga maqan caalamku ay usoo noqdaan, maxaan dhahdaa, si ay wax uga qaban lahaayeen.
Ka qaybgalayaashu.
Waa shirka hadda, waa shirkan, waxaa magacyada dadka waan ku sheegi karaa hadda. Sahra Maxamed Diini baa hadlaya tusaale ahaan. Waxaa weeye carwadii lagu qabtay magaalada Muqdisho ee weyneed, waa ninkii abaabulkeeda iyo agaasimkeeda iska lahaa, Ilaahay ka sokow.
Ee xagga bugaagta.
Sakiya ayaa halkaa ka hadlaysa oo ku jirta ciidamada dalka Soomaaliya oo ka noqotay London oo runtii qurbaha ku kortay, oo la odhan karo waa dadka farakutiriska ah ee ciidamada galay, oo aan ciidamada qurba joogta waxaa laga yaabaa inaanay kaalintooda weli ka qaadan. Waxaa soo socota Maymuna, Dr Maymuna waa dhakhtarad Maraykanka kasoo noqotay oo dadka weliba qeybta kansarka specialist ku ah. Waxaana maanta ka sheekeynaysay waxqabadkeedii. Maxamed laundrygii ugu horreeyey, dry cleanerkii ugu horreeyey ee lagu Muqdisho laga furo ayuu ka furay. Ganacsato badan oo kalena ganacsi kale badan wuu ka furay. Maxaan dhahdayey,
Qurba joogtuuna ka mid yahay.
Qurba joogtaanu ka mid yahay, qurba joogtaanu ka mid yahay. Markaad hoos u eegto, waxaad arkaysaa qurba joogtu inay ku jirto qayb kasta oo bulshada ah, hore socodkeedana ay qayb ka tahay. Su-aashu hadday tahay ma lasii labalaabi karaa, waa lasii labalaabi karaa, waana loo baahan yahay. Laakiin waxqabadka qurba joogta hore socodka wadanka dhinac kasta ha noqdee, ama qayb bulsho ha noqdo, ama qayb siyaasadeed ha noqdo, ama qayb dhaqaale ha noqdo, ama qayb maxaa dhahdaye waxbarasho ha noqdee, qurba joogtu way ku jiraan, kaalin fiican way ka qaadanayaan. Laakiin halkii loo baahnaa weli ma gaadhsiisna baa la odhan karaa.
Waayahay, Cabdi aad buu mahadsan yahay. Daawadayaasha in badan oo ka midana dadka ay ku jiraan markay timaado kaalinta qurba joogta Soomaaliyeed, khaasatan dhalinyarada Soomaalida in badan oo kamid a qurbaha ka taga gudaha jooga, aynu jecelnaha caawa inaynu su-aalo badan oo la xiriira arrintaas aynu kaga hadalno. Qadka ugu horeeya oo run ahaantii kaga mahad qadka ay muujiyeen daawadayaashan kasii codsanayna inay ka fogaadaan TV-ga internetka barnaamijka ka daawanayaan si codkooda oo faseexa aynu u maqalno haddii ay beedmo. Qadka xiga ee barnaamijkee nagala qayb qaadanaya. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum walaalo. Asalaamu calaykum. Waayahay, daawadahaas waynu ka xunnahay oo moodid in aynu ismaqli la'nahay, waynu ka gudbaynaa daawadayaasha kale fursadda u helay barnaamijkeena caawa inay nagala qayb qaataan. In badan oo ka midana boggeena Twitterka iyo weliba Facebooka, sida shaashada ka arki kartiin, fariimaha iyo fikradihiina kala gedisanaad inoogu soo diri kartiin haddii ay beedmo. Haddii intaynu u suurta gasho ayaanu jecelnahay inaynu fursadda siino qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum walaalo. Waayahay, Cabdirashiid wuxuu leeyahay in badan oo kamid a daawadayaasha waxaan ka codsanaynaa inay ka fogaadaan TV-gii internetka. Waa Cabdirashiid oo caawa xagga farsamada inoo fadhiyaan. Jecelahay inaan soo qabto qaar ka mid a daawadayaasheena bogga Facebooka. Qurbajoogta in badan oo kamid a waa ay wanaagsan yihiin buu leeyahay Maxamuud, laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay xiriirka ka dhexeeya qurbajoogta iyo weliba dadka gudaha jooga ma aha mid fiican. Sababtaasna waxaa keenta buu leeyahay in shaqooyinka inta ugu badan ee la arki karo ay qaataan qurbajoogta. Waa Maxamuud fikirkuu qabo. Daawada Faiza waxay leedahay qurbajoogta dad fiican iyo dad xun way leeyihiin, laakiin xagga dhaqankana dhibaatooyin ayaa ka yimid oo ay gudihii dalka la tageen. Aad bay u mahadsan tahay Faiza, aan filaya qaybta dhaqanka inaan usoo laaban doono. Waayo, qadka xiga ee nasiibku yeesha barnaamijkeena. Waayahay, daawadahaas waxaa moodaa inuu ka ag tagay telefoonkii. Waayahay, waan ka gudbaynaa. Aan dib ugu soo laabta. Faiza waxay leedahay qurba joogta in badan oo ka mid ah xagga dhaqanka dhibaatooyin badan ayay dalkii geeyeen.
Dhaqanku horta dood weyn baa ka taagan. Nin baa ii sheegayay markii aan joogay Muqdisho, dood dhex martay nin qurba jooga iyo nin wadan jooga. Marka ninkii qurba joogta ahaabaa wuxuu aada uga wadan joogta ahaabaa wuxuu u cawday ninkii qurba joogta ahaa, isagoo ka cabanaya dhibaatada ka jirta xagga dhaqanka ee ay soo kordhiyeen qurba joogtu.
Waan gartay.
Ninkii qurba joogta wuxuu ku yidhi ninkii wadan joogga ahaa, dhaqan xumo ka xun in qof Soomaaliya la dilo ma jirto.
Isagoo markaa eedeynaya wadan joogta.
Ha, laakiin dabcan su-aasha meesha taalla waxay tahay dadka wadanka jooga dadka ma laayaan.
Si wanaagsan.
Dabcan waxaa jira dad wadanka jooga oo aada u yar, 1% ka yar, oo dembiyo dadka Soomaaliyeed ka gala iyo wadanka Soomaaliyaba. Dadkaa ka gala dembiyada ka gala ee wadanka dhibaatada ku haya, si kastaba ha ugu hayeene, laguma eedeyn kara wadanka dadka jooga. Oo dadka wadanka jooga de waa dad badan oo boqolaal oo hooyooyin ahoo wadanka u shaqeeya oo ciidamada ku jira oo macalimiin ahoo maxaa dhahdaa masaajidada jooga, waa dad Soomaaliyeed oo muslimiin ahoo wadankooda iyo dalkooda jecel. Marka laba iyo saddex dembi sameeyo laguma eedeyn karo wadanka dadka jooga ee boqolaalka dhowrka milyanada ah. Sidaas oo kale ayaan qof iyo laba qurbaa ka noqday oo dhaqan aan loo bogin wata lagu eedeyn karin dadka qurba joogta ah.
Waayahay, Ciise xagga Twitterka wuxuu leeyahay: Cabdi, waan ku salaamay, martida barnaamijku salaamaya. Ciise aad buu u mahadsan yahay. Boggeena Twitterka wuxuu leeyahay: waan ku faraxsanahay in sanadkii 2014-ka ilaa sanadkan tegidaadii labaad inuu farqi weyn uu u dhexeeyo. Adiguna waxaa kamid tahay qurba joogta kaalinta ka qaadatay isbedelkaas, laakiinse ma ahaan doontaa isbedelkaas mid joogto ah oo lagu sii dhiirageliyo qurba joogta kale aan weligood dalka tegin, ayuu leeyahay Ciise.
Haa, waayo qurba joogtu waxay ka mid yihiin dad ummadda Soomaaliyeed. Waxaa inoo muuqata in wadankii Soomaaliya hore u socdo, god inuu ka soo baxay laakiin hore u socdo oo tallaabsanayo. Dad qaar waxay kuleeyihiin gaabis uu gurguuranaya, laakiin ama ha gurguurto ama ha tallaabsada, laakiin hore u socda, hore socduu jiraa.
Isbeddel baa yimid.
Bulshada iyo qurba joogtuna waxay ka mid tahay bulshada Soomaaliyeed, marka iyaguna hore ay kasii noqonayaan. Dabcan waxaa inoo taallay inaynu waxqabadka qurba joogta nadaamino, Inaynu ka qayb qaadano waxyaabaha waaweyn ee u baahan wadanka dibudhiskiisa, sida wadooyinka, sida iskuulada, sida ciidamada dhisideeda. Waxyaaba waaweyn oo wadan ahaan inoo yaalla baa jira. Qaybtii qurba joogtu waxqabadkoodii wuu jiraa, laakiin ma nadaamsana hadda. Waxyaabahan hadda anagu u orordaynay, u soconay, ee aan isku dubaridayna waxa weeye see loo nadaamin lahaa, see loo ururin lahaa, see la iskugu geyn lahaa, loo tayeyn lahaa waxqabadka qurba joogta si uu u muuqdo oo loo arki karo oo loo dareemi karo. Marka dabcan taasaa inoo taalo, oo guddigeeda inoo taalo, oo Ciise laftiisa u taalo, oo dadka qurba joogta ee Soomaaliyeed oo dhan u taala. Laakiin qayb way ka noqonayaan hore socodka dadka Soomaaliyeed, waanay ka yihiin hadda, laakiin waa in la nadaamiyo, laisku ururiyaa loo baahan yahay.
Waayahay, waan filayaa Ciise in jawaab saxa taa laga siiyey. Aad iyo aad buu umahadsan yahay run ahaantii. Daawadayaasha intayda kale ayaan jecelaha bal markaana qadadkii inaan u gudbo, kadibna muuqaalkii aynu caawa inii ballan qaadnay. Waa wiil magaciisa la yihahda Yaxye oo aan jecelnahay in aan muuqaalkiisa mar dhow wada daawano, balse qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawan ka codsanan inay ka fogaadaan daawadayaasha TV-ga iyo internetka ay barnaamijka daawanayaan. Qadka xiga, halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Fadla magacaaga iyo halkaad joogtid.
Maryan Xirsi aa laydhahaa, waxaan joogaa UK.
Maryan, soo dhawow. Waxaa ka mid tahay qurba joogta Soomaaliyeed. Cabdi oo caawa marti inoogu ah barnaamijka wuxuu leeyahay isbedel baa dhacay, isbedelkaas dhinacyo badan buu ka yimid buu leeyahay, khaasatan qurba joogtu kaalin muhiim ayay ka qaateen. Fikir iyo aragti iyo intii aad jeceshahay inaad nala wadaagtid.
Haa, aniga fikir baa idinla waraagayaa oo ah qurba joogtu faa'iidana waa geysay wadankii, maxaan ku yidhaahda, isku jir weeye, laakiin badanaaba dadka wax ka qabta oo wax ka ah qurba joogta waaye Soomaaliya.
Waan garta. Waxyaabaha markaad is leedahay way geeyeen oo waxbay ka qabteen maxaa ka mid ah?
Waxaa kamid a mushtar bay geeyeen, hay-aday geeyeen, maxaan ku idhaahdaa, dadka nolosha dadka ayaga dad burbur wax badan ku jira waaye, dadkaana dad nolol iyo dad nool iyo wadan dhisan soo arkay waaye, waa la kala faa'iideysanaya.
Waan garta, laakiin in badan oo ka mid a qurba joogta, Cabdina aan weydiiyey daqiiqado kahor, waxaa lagu eedeynayaa inay shaqooyinka iyagu qaateen, isfaham guudna uusan jirin, qaarkoodna ay gudihii dalka ay la tageen dhaqamo, ma aha kulligood qurba joogta o dhan, laakiin dhaqamo aan ku habbooneen markay timaado gudihii dalka.
Haa, adduunka horta dadkii hadda casri waaye, qof walba internetkaasuu adduunya o dhan kala socdaa, laakiin dadka qurba joogta 100% dalka waxbay u qabtaan. Maxaa ku waa dadka lifeka iyo nolosha dadka bara waaye. Hadday iyagu shaqooyinka helaan, experiencekooday ku helaan.
Waan fahmay. Adigu ma tagta dhawaanahan dalkii?
Maya, anu ma tegin weli, laakiin waan rabaa inaan tago.
Maxaad jeceshahay inaad geysid marka qurba joogta? Waxaa sheegtay in badan oo ka mid a ganacsi bay geeyeen, fikrado kala duwan bay geeyeen. Haddii aad gudaha dalka ku laabatiin, waxaa sheegtay in qurba joogta ay nolol arkeen oo dunida ay maanta ka tageen oo isbeddel ay geyn karaan. Shakhsiyan adigu maxaad is leedahay waa geen kartaa gudihii dalka?
Aniga laftigayga hadda fursooyin badan baan soo wadaa, laakiin hadda ma rabo inaan halkaas ka sheego. Waxaan rabaa inaan fursado badan haddeer aniga laftigayga ka faa'iideysto wadankii. Maxaan ku dhahaa, dad badan oo hadda anaga naga mid ah sidoo kale Xamar wax badanay ka suubiyeen, gobolada sidoo kale. Anigana insha Allah waxaan rabaa inaan markaan tago.
Maryan oo joogta UK, wax su-aal aad u haysid golaha qurba joogta Soomaaliyeed oo iyagu isku dayaya inay isku xiraan qurba joogta iyo dadkii gudaha, qurba joogta laftirkoodana inay isku xiraan, wax su-aala ama aragti aad la wadaagaysid?
Wax su-aala ma weydiinayo, laakiin waa salaamaya, hawshana halkaas ka wada ayaan leeyahay.
Aad baad umahadsan tahay Maryan oo joogta UK, aad bay umahadsan tahay. Qadka kale ayaan jecelahay inaan ku xujiyo iyadoo qadadku ay badan yihiin, kadibna muuqaalkeeni aan u gudubno. Muuqaalkaas intaanan qadka u gudbin haddaan sii dul maro, waa wiil la yidhahda Yaxye Cismaan oo isagoo 3 bilood jira ka tagay dalka Soomaaliya dagaaladii sokeeye. Kadib waxaa la geeyey Maraykanka, qoyskiisa ayaa sidaa go'aansaday. Maraykanka markii la geeyey 23 sano kadib wuxuu dib ugu laabtay dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, oo uu markaa doonayo inuu maal gashto, wuxuuna bartay maadada ganacsiga. Oon jeclahay caawa muuqaalkaas inaan wada daawano. Cabdina uu ka mid yahay shakhsiyaadka isagu tagay arkayna dhalinyaro badan oo Yaxya lamid ah. Balse muuqaalkaas intaan unu gudbin, qadka xiga nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Fadla magacaaga iyo halkaad joogtid.
Walaal, waxaan joogaa London baan joogaa, magacaygana waxaa la yidhaahdaa Maxamuud.
Maxamuud, soo dhawow. Waxaad joogtaa London. Waan filayaa inaad ka mid tahay daawadayaasha barnaamijkeena la socday. Markay timaado ka hadalka kaalinta qurba joogta Soomaaliyeed ay ka geysteen horumarka dalka, ama markay noqotoba kaalinta ay ku leeyihiin, waa su-aala in badan soo laalaabta, dood badan ay ka taagan tahay, fikrado kala gedisanna laga qabo. Soo dhawow, Maxamuud.
Anigu fikradda aan ka qabo arrintaa qurba joogta, haddii aan markaa ra'yiga aan ka qabo, aan anigu aan idiin soo bandhigo, waxa weeyaan 25 sano muddo ku sugan baa waddankeena burbursanaa.
Waan gartay.
25-kaa sannadood haddii aan dadku aynan helin jaaniska inay soo qaxaan oo ay yimaadaan qurbaha, meeshuu doonama qurbuhu ha noqdeene, horta waddankun maanta aynu ka hadlanay Soomaaliya horta sidaa ma ahaadeen.
Waan gartay.
Sababtuusan u ahaadeen waxa weeyaan, haddii aad fiirisid dadka qurba joogta ah, waxaa la yidhahdaa isku dulnoolaanshaha qofka bini aadanka ah. For example, xilligii dawladdeeni jirtay, qofka shaqaalaha ah ee Soomaaliga ee dawladda u shaqeeya ama ganacsadaha ah, yacni qof halkii qof ee aroortii ka lahaa sagaal qof baa ama qaraabadiisa ha ahaado ama xigta ha ahaado ama xiid ha ahaadee ku dul noolaan jiray.
Waan gartay.
Hadda markii lasoo qaxay, dee qof kastoo soo qaxoo qurba jooga, waxa weeyaan any qurba joog waddanka jooga horta waddankii wax uu geliyo, waxaan la dhisayo iyo guryahan la dhisayo iyo waxa la soconayaa waxa geliyo horta waa qurba joog.
Waan gartay.
Waxaan charitiska ee la wado ee hay-adahan charitiska ah ee dadka tabaalaysan u adeegaana lacagtooda waxa bixiyaa mainly waa qurba joog.
Si fiican.
Ama masaajid ha ahaato ama cusbitaal ha ahaato ama wada ha ahaato, waxay doontaba ha ahaato. Marka anigu waxaan ba odhan karaa, war life 25-kii sanadood ugu dambeeyey life lineka ummadda Soomaaliyeed ee gudaha jira wuxuu ahaa qurba joogta.
Waayahay, Maxamuud, qadka igu jir. Waxaa nala fadhiyay stuudiyaha koowaad agaasimaha golaha qurba joogta Soomaaliyeed oo iyagu isku xilqaamay sida iskugu xiri lahaayeen qurba joogta iyo weliba xiriirka ka dhexeeya qurba joogta iyo weliba dadka gudihii dalka jooga. Cabdiyo, Maxamuud wuxuu leeyahay guud ahaan marka la fiiriyo 25-kii sane ee dagaaladu ay socdeen, qurba joogta ayaaba ahaa wadada keliya ee isku dulnoolaanshaha. Ma isleedahay in badan oo ka mid a dadka gudaha jooga way aaminsan yihiin ama way ku raacsan yihiin intaad aragtay ama way kaga duwan yihiin?
Horta Maxamuud, aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa. Runtii si aada u fudud oo caqliyeysan ayuu inoo tusay 2 daqiiqadood muhiimadda ay qurba joogtu ugu fadhiyaan wadankii Soomaaliya iyo dadka Soomaaliya iyo meesha qeybta ay kasoo galeen, kaalinta ay kasoo galeen badbaadinta dadka ummadda Soomaaliyeed 25-kii sanadood ee lasoo dhaafay. Guud ahaan dadka Soomaaliyeed way fahansan yihiin taa, cid iskuma hayso. Dooduna maaha qurba joogtu wax ma qabtaan. Dooddu inta badan waxay tahay say waxqabadkooda loo gaadhsiin lahaa intaa in ka badan. Soo tusaale ahaan, waddankeena cuntiyari baa ka dhacdo, inta badan abaaraa ka dhaca. Dadka Ruwandiiska ee qurba joogta oo kale wadankooda bariis bay ka beereen. Inagu miyaynan bariis ka beerin karin wadankeena? Webiyaa mararka qaar inaga fataha, maxaynu ka qaban karnaa? Dad baa qaxoon inaga jooga, qurba jooga baa inaga jooga Kenya iyo Yemen iyo Etoobiya, dadkeenaasaynu ugu celin karnaa wadankii. Ciidankii Soomaaliya la dhisaya, qurba joogta qaybtay bay ka qaadanayaan. Wadooyinkii baa la dhisaya, qaybtay bay ka qaadanayaan. Markaasaan hore u sheegay, waa hadalka iyo dooda socotaa waxa weeye seebaa loo sii xoojin lahaa, seebaa loo sii tayeyn lahaa, seebaa loo sii badin lahaa. Laakiin inay wax qabtaan qurba joogtu, sida uu Maxamuud sheegay, sida fiican aqliyaysan u sheegay, wadankana soo badbaadiyeen. Weliba waxaan kusii darayaa, Maxamuud wuxuu inoo sheegay waxa wadanka gudahooda ka qabteen, dabadiisa waxbay ka qabtaan. Wadanka u dacwooda, badiheena iyagaa u dacwooda. Etoobiya markay wadanka ku duushay iyaga ayaa u mudaharaaday. Marka dalka dacwadooda iyo safaaraday noqdeen oo caalamka oo dhan bay joogaan oo alaankaasay wadaan maaragtay. Marka waxqabadkooda inta badan waa la qirsan yahay, dadka guduhuna way qirsan yihiin. Dabcan dadka guduhu waxay dareemayaan in laga fursad fiican yahay waxyaabaha shaqooyinka iyo waxyaabaha noocaasa, laakiin waxaa muhiima, sida Maxamuudba sheegay, inaynu ku celcelino oo muujino oo dadka tusno sida uu sheegay, war 2da milyan ee qof ee qurba joogta caalamka jooga 3 milyan oo kale, 4 milyan oo kale biiliyaan.
Isku dulnoolaanshahaas.
Oo isku dulnoolaanshahaas.
Waaya Maxamuud, waan filaya inaad nala joogtid.
Ma weydala jooga.
Waayahay, London baa joogtaa, waxay ka mid tahay magaalooyinka qurba joogta Soomaaliyeed, weliba magaalada amase guud ahaanba waddankan UK marka la yihahdo qurba joogta Soomaalida ugu badan, qurba joogta Soomaalida ugu badan ee ku nool qaaradda Yurub ay ku nool yihiin. Siyaasadda dalka markay timaada kaalin weyn bay ka qaateen ama way ku cadcad yihiin qurba joogta kale marka loo fiiriyo dhaqaalihii sidoo kale. Laakiin qaybaha lagu eedeynaya waxaa ka mid a sidoo kale burburka dalka inay qayb ka yihiin qurba joogta, markay noqoto kala googoyntii, markay noqoto safashadii dagaalada sokeeye qaarkood iyo qabaa'ilada, in lacagaha in badan oo ka mid ah laga aruuriyo qurba joogta, lagu gado hub, Ama ha noqoto dhalinyarada qurba joogtaha ee baxda ee isqarxiya oo iyaguna dhinaca diinta markay timaado fahamkooda diinta uu qaldan yahay, ama ha noqoto qurba joog dhaqaale inta aruurisa dad walaalaha oo darisa amase beelo walaalaah ay hubeeyaan ha noqoto. Kaalimahaas, Maxamuud, marka la fiiriyo, ma isleedahay qurba joogtu dhibaatada dalka ka taagan qayb bay ka yihiin?
Dabcan qurba joogtu dee maaha ummad kale, horta waa ummad Soomaaliyeed, waa qayb ummadda Soomaaliyeed ka mid oo dalkii ka soo baxday.
Waan gartay.
Waxaadna moodaa marka aynu inagu aynu Soomaali nahay, aynu Soomaali nahay in, for example, qofka bini aadanka ahi wuxuu u baahan yahay inuu saddex shay ay qofka bini aadankaa xoog ku yeeshaan.
Waan gartay.
Midi ay tahay diin, midna ay tahay wadaniyad, midta saddexaadna ay tahay mabda. Waxaad moodaa saddexdaa shay innaga waxaa inoo bedelay haddaynu Soomaali nahay wax la yidhaahdo qabyaalad iyo reer hebel.
Waan gartay.
Markaa saddexdii ugu muhiimsanaa ee marka qoomiyad ama ummad laga hadlayo ahaa tiirarka ummadaasi ay kaga duwan tahay inta kale kuna midaysan tahay.
Si wanaagsan.
Yaa waxaad moodaa in ay qabyaaladii inoo bedeshay. Dadkanina dee wixii halkan ku dhashay yaryaraa marka laga reebo, dadku iyagoo waaweyn bay yimaadeen oo dhaqankoodii iyo mabdaoodii waxay aaminsanaayeen bay la soo guureen.
Waan fahmay. Marka si guud marka lagaga soo tago.
Markaa waxaan aaminsanahay raad bay kuleeyihiin, raad bay kuleeyihiin. Weliba hadday ugu yaraadaan, waxaan aaminsanahay 50% inay kuleeyihiin. Wax allaala waxaa samaynaya maamul goboleed samaynaya hadda waxa weeyaan, maalin dhaweyto waxaan qiimeynay aniga nin kalaa iswaraysano, waxaan ku warriyo lacagtan ku baxday Jubbaland in loo xafladeeyo adduunyada ama Galmudug loo xafladeeyo maamulkan la doortay adduunka oo dhan, the world wide.
Iyo guud ahaanba kuwa kale jira. Codkiisa aada u liita daawadahaas.
Jubbalandna waa u dhisi lahay.
Waaya, codkaaga qayb ka mid aha naga maqneed, Maxamuud. Marka waxaa leedahay kuwaad carabaabtay iyo kuwa kaleba maamul goboleedyada dalka ka jira dhaqaalaha ku baxa, haddaad halkaa iigu soo celisid.
Dhaqaalaha ku baxa ee ay qurbo joogtu geliso ama dagaalo bilaama, dagaal si dagaal ah u geliso, tolaahay reer hebel baa reer hebel ku duulay ha la yidhaahdo.
Waan gartay.
Ama ha la yidhaahdo reer hebel baynu inagu ka go'aynaa, inagoo reer hebelaa meel istaagayna.
Waan gartay.
Lacagta ay geliyaan way ka badan tahay lacagta ay charitiska geliyaan.
Waayahay, run ahaantii Maxamuuda, waa qayb ka mid a qaybaha qurba joogta lagu eedeeyo kaalintooda ku wajahan dhibaatada dalka ka jirta iyo kala qoqobka dadka Soomaaliyeed. Aad buu u mahadsan yahay Maxamuud oo jooga magaalada London, aynu kaga mahad celinayno. Daawadayaalba, markaana mid ka mid a muuqaalada run ahaantii toddobaadkan sida weyn noo soo jiitay. Wiilkan waxaa la yihahdaa Yaxye Cusmaan. Wuxuu ku dhashay dalkii hooyo, wuxuuna 3 bilood isagoo jira la geeyay waddanka Maraykanka kadib dagaaladii sokeeyey sanadkii 1990-kii. Waalidiintiisu waxay geeyeen waddanka Maraykanka 3 bilood isagoo jira. Maxamuud ayraahda Yaxye Cusmaan markii uu 3 bilood jiray Maraykanka, maadaama la geeyey, dalkii waxba kama garanayo. 23 sane kadib waxaa dib uu ugu laabtay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, isagoo weliba dhaqaalo iyo weliba maalgashi la tagay intaba. Aynu aragno markuu isbarbar dhiga nolosha qurba joogta oo ah waddanka Maraykanka ka yimid qaas ahaan iyo weliba gudihii dalka. Daawasho wacan.
I was told it's dangerous. I was told, Al-Shabaab have the areas, you know what I mean? But then I thought fear is the best way to control people, you know? With fear in our minds, the youth and the people that studied abroad, you know what I mean, that ran away from bullets, they won't come back. They won't invest their time back in our country. And if we don't help each other, our country is going to be bits and pieces. Everybody's going to grab a piece. So it's up to us to do something about it. And this little bit of fear is consuming our mind and it's keeping us away.
Since I've been back, I've seen what they don't really show on cameras. I've seen a lot of peace. I've seen people working. I've seen a lot of people that don't have jobs making something out of nothing, selling fruits, selling animals, meat, fresh meat, you know what I mean? I've seen the beach. I've never seen a beach before in my life, so I've seen a lot of things. The weather is beautiful. It's 80 degrees and breezy every day. There's no snow, you know what I mean? There's no pollution, so I don't know. I love it here. Sports has always, throughout time, helped the country get out of a certain setting. For example, South Africa, when there was apartheid and whatnot, rugby is what really, you know what I mean, got them out of that and what really united the whole country. So I think sports is very important to a country, and I think it really brings the people together to have something they all like instead of different clans hating different clans for, you know what I mean? They can all support one color and one flag and one sports team. I've actually seen a couple of the ladies here practicing, and that's really big because where I'm from, even though it's developed, I haven't really seen a lot of Somali women in sports. You know what I mean? So it's really like a culture shock for me coming from such a developed area to really see ladies fully covered playing a sport and really they're baking in the sun here and they're still coming out. My message to the young diaspora all around the world is our country needs us to unite it again, you know? We've learned, we've got degrees, we've got diplomas, you know what I mean? We've learned health, we've learned science, we've learned whatever we learned. Our country hasn't learned anything for 22 years. They're still stuck in 1990. And that's the worst generation to be stuck in because those 20 years, technology came out, phones, everything mobilized, you know what I mean? The internet, they're behind on all that. So the world is basically new out here. It's up to us to open their eyes. It's up to us to show them what we know. And a little fear will control you if you let it. So it's up to us to just overcome those. We all got to overcome a couple.
Waayahay, Yaxye Cusmaan aad iyo aad buu umahadsan yahay, ka mid a dhalinyarada Soomaaliyeed, isagoo 3 bilood jira laga wada dalkii la geeyay wadanka Maraykanka, 23 sano kadibna dib ugu laabtay dalka Soomaaliya, qaas ahaan magaalada Muqdisho, uuna yahay arday wax ku bartay wadanka Maraykanka, bartay maadada ganacsiga, sidoo kalena bartay ilaa heer fiicanna ka gaaray ciyaarista kubadda kolayga ama kubadda gacanta, qof walba siduu u yaqaano. Cabdi Baaruud, agaasimaha golaha qurba joogta Soomaaliyeed, stuudiyaha koowaadna caawila fadhiya iyo barnaamijkeena. Run ahaantii in badan buu qoranayay waxyaabihii uu Yaxye ka dhawaajiyey. Cabdiow, Yaxye 3 bilood isagoo jira dalkii laga waday, 23 sano kadibna usoo laabtay, qurbihii waa joogtaa, gudihiina waa tagtay, in badanna wuu isbarbar dhigay.
Waxyaabaha aan arkay, Yaxyana arkay, haddaynu soo qaadano hadalladuu yidhi, runtii xasuuska mudan, wuxuu yidhi: "Waxaan arkay waxyaaba aanay kaa tusin kamarada."
Warbaahinta.
Warbaahinta. Inta badan marka warbaahinta laga hadlayo waddankeena, waxaa la tusaa dadka waxyaaba aan ka farxinayn. Markaad tagto, 100% waxaad arkaysaa wax kaa farxiya. Dabcan way jiraan waxyaabo kaa nixinaya, laakiin waxaa ka badan waxaa kaa farxinaya. Tusaale ahaan, wuxuu kale oo sheegay muhiimadda ay leedahay dadka qurba joogta ee dhalinyaradahay inay wadankii ku noqdaan. Haddii aad ku noqoshahaagu wax kaleba ha samaynin, balse aad adigu horta u ogaatay waxa jira oo aan loogaaga sheekayn oo aanad warbaahinta waxba uga sugin. Qof kasta oo Soomaaliya qurba jooga waxaan kula talin lahaa horta inuu tago, indhaha kusoo arag, soo daris, adigu soo arag. Markaad soo aragto, waxaad dareemi doontaa oo arki doontaa oo aad macalin adigu ka noqon doontaa waxa jira ee ugu muhiimsan. Markaad airportka ka degto meel kasta oo Soomaaliya ah, inta badan halka qurba joogta waxaa inta badan qof difaac ku jiraata oo inta badan isleh iska dhici moogta dadkan cadaanka ah, iska celi maaragtay. Marka airportka ka degto, saa aada uga degto, waxaad dareemaysaa sida lagu soo dhaweynayo, ilaa ciidaad moodaysa inay kusoo dhaweynayso. Maaragtay, dareen runtii aada iyo aada fiican baad dareemaysaa. Waxaanad kaloo ogaanaysaa oo arkaysaa in waxa laguu sheegaya aan waxba ka jirin.
Wadankana dee dabcan dhibaatooyin way jiraan, lama dafiri karo, laakiin wanaag badan baa jiro aan cidina sheegin. Yaxya indhihiisu kusoo arkay, waa kaa sheegaya. Waxaan rajeynaya dad badan oo Soomaaliya qurba joogta ahina in iyaguna indhahooda ay kusoo arkaan oo ay dareemaan oo aqoonsanaan waxa uu arkay walaala Yaxya, waana waa wax lagu farxo.
Waaya, weliba meelaha uu xuso waxaa ka mid ah isboortiga. Wuxuu yidhi isdhexgalka bulshada oo kale, qaybaha dadka isku soo dhaweeyay wadanka Koonfur Africa dhibaatooyinka markay ka jiraan, ciyaarta rugbyga inay ka mid ahayd ciyaarihii dadka isku soo dhaweeyey. Wuxuu leeyahay isboortiga ama guud ahaanba ciyaaraha kala gedisan isdhexgalka bulshada inay tahay. Qaybaha kale ee aad run ahaantii laga xusi karo waxaa ka mid ah weliba isagoo 3 bilood jira wadanka laga wada, laakiin markuu kusoo laabtay inuu arkay cunto fresh oo cunadii ma aha qurbaha ee talaajadaha ama se fridgeka ku jiray. Wuxuu ka hadlay xaggii hilibka, xaggii cimilada inaysan baraf jirin, iyo weliba khaasatan qaybta aadka iisoo jeedatay ee fariintiisa ku wajahan qurba joogta oo uu leeyahay waxbaynu baranay, dibaddii baynu nimid, waa xilligii aynu midoobi lahayn inuu wax u qaban lahayn dalka. Adigu waxaa taa agaasimay qurba joogta wadamo kale gedisanna, fursad baad u heshay inaad la kulanto qurba joogta ilaa Australia, ilaa Maraykanka, ilaa magaalada ta London, ilaa Sweden iyo wadamo kaleba. Markuu leeyahay waxbaan baranay, gudahana aad tagta dalkii, qurba joogta dalka ku laabatay in badan oo ka mid ah ma kuwii wax bartaa mase waa kuwa aan wax baran oo mararka qaarkood lagu eedeeyay inay sawir qaldan ka gudbinayaan qurba joogta?
Dhowr arrimood. Horta arrinta sportska wax ka idhaahdo. Anigoo Muqdisho jooga dhowaan laba muddo 3 wiiga ayaan oo maalin meel maraya goor galaba ayaa waxaan arkay dhowr dad, dhowr kunoo qof gaadhaya oo dhinac wala socda oo yaacaya.
Si wanaagsan. Waad yaa.
Dabeetana waxaan siri, maxaa dhacay maanta, maxaa jira? So maalintaa waxaa ciyaaray laba tiim oo magaalada aada looga yaqaano. Mid ka mid ah ayaa guulaystay.
Si wanaagsan.
Dadkii taageerayay ayaa meesha waxay u marayaan dabaaldeg.
Ha, maadaama ay ku guuleysteen ciyaartaas.
Mar hadday ku guulaysteen. Aniga qof qurba jooga Muqdisho intanoo qof intay ciyaar daawato ayay weliba u dabaaldegayaan goor habeena Ha, oo waddo marayaan.
oo waddana marayaan.
Dee wax aniga aan ogaa ama fahansanaa ama qurba joogtu ay fahansan tahay maaha.
Si wanaagsan.
Taasi waxay kutusaysaa dhibaatooyinka ugu waaweyn ina haysta. Waxa weeye fahan la-aan qurba joogta ka haysta wadankii, maaragtay. Marka haddii moo aynu fahansiino dadka qurba joogta wadankii inuu iyagaaba u baahan wadanku. Yaxya wuxuu sheegay inuu wadanku u baahan yahay. Anu waxaan aaminsanahay qofka Soomaaliga ee qurbaha jooga, adaa wadanka u baahan. Wadanku wuu kuu baahan yahay dabcan, laakiin adigu laftaada waad u baahan tahay, waad ku degaysaa, waa meel lagugu aqbalayo, waa wadankaagii, adigaa u baahan. Marka dareenkaas aqoon la-aanta inaga haysa wadankii, waxaan u malaynaya qurba joogtoo dhan ay ka siman yihiin, inkastoo la odhan karo dadka wadamada reer galbeedka ku nool ayaa kusii badan, iyoba hal baqitaan la yidhahdo dadka inay cabsadaan oo ka baqaan oo cabsadaan wadanka inay tagaan, si ay ila inagu 2 milyan baynu nahay qurba joogtu, 10-ka milyan ee Soomaaliya joogan kama fiicnin ee ku nool ee ku liibaanay ee inaga dhaqaalaha badan leh, ee inaga maaragtay xaragada badan leh, ee inaga guryaha badan leh, ee kama fiicnin. Marka waxaan odhan lahaa dadku ha tageen. Arrinta sportska taasaan ka odhan lahaa.
taasa ka dhila waaya midda Fariintiisa ku wajahan qurba joogta, khaasatan qaybtuu leeyahay qurbihii baynu nimid, waxaynu baranay, shahaadooyin baynu qaadanay, haba ha ahaato dhinacyo kala gedisanay xagga waxbarashada. Adigu agaasime ahaan waxaad tagtay wadamo kala gedisan, qurba joogta la kulantay. Shahaadooyinka la qaatay, iimailada qaarkoodna soo gaaraya qurba joogta in badan oo kamid waxaa lagu eedeeyaa inaysan ahayn dadkii saxda ah waxbartay, qaarkood u yimaadeen dana gaara, qaarkood u yimaadeen inay dadkii dalka ay dhibaato usii geystaan. Ma is leedahay tirada xagga waxbaratay gudaha tagta sida lagu eedeynayo waa yarta?
Laba arrimood baa jira. Dadka qurba joogta ee waxbartay wadanku ma u baahan yahay, mana tahay inay ku noqdaan? Waa su-aasha uu Yaxya sheegay, waa wax loo baahan yahay. Haddii ay jiraan dad qurba ka noqday oo aan wax baran oo waxbarasho aan iyagu baran sheeganaya oo ka hela shaqooyin aan xaq u lahayn,
Weliba taytalada kala gedisana.
Taytalada waxay u baahan tahay, ma aha dadka qurba joogta wax laga bedelo, shaqada sida loo qorayo iyo sida loo hubinayo qofku wuxuu sheegtay in lagu noqdo. Ama qofku wadanka ha joogo ama gudaha ha joogo, wadanka ha joogo ama qurbaha ha jooge, horaan u sheegay muhiimadda ay leedahay in wadanka dadka Soomaalida cadaalad loo helo. Cadaaladuna ma imanayso ilaa uu hubiso qof kasta wuxuu sheeganayo inuu yahay. Marka taasi waa arrin. Marka labada arrimood aynu kala qaadno: dadka qurbaha jooga ee waxbarashada leh, ee aqoonta leh, ee dhaqaalaha leh, ee dadaalka leh, Soomaalinimada wadankii baa u baahan. Annaga golaha iyaguna waanu ka shaqeynaa in wadankii ku noqdo, dadka Soomaaliyeedna way soo dhaweynayaan.
Waxaa jira werwer dadka Soomaaliyeed ku jira oo ah oo odhanaya waxaa jira dad qurbaha ka tegay oo sheegta aqoon aanay lahayn. Hubis wadadii lagu hubin lahaa ee lagu kala sooci lahaa ee lagu kala ogaan lahaa waxaa loo baahan yahay inaynu samayno oo laga wada shaqeeyo, oo qofku markuu yidhaha jaamacad baan ka soo baxay, dee waa inuu jiro waddo iyo maxaa dhahdaa lagu hubinayo oo lagu hubinayo baa loo baahan yahay. Marka taasaa u baahan shaqo in laga qabto.
Waaya, aad baad u mahadsan tahay. Daawad, haddaad iminka nagu soo biirto, waxaa si toos ula socotaa barnaamijkeena Barbaarta Show oo si toosan kaga imaanaya telefishinka caalamiga Universal, xarunteena dhexe magaalada ta London. Daawadayaasha in badan oo kamid a qadadka ayay ku jiraan, kaga mahad celinaya dulqaadka ay muujiyaan. Haddii qadadku ay kaa buuxsamaanna, aad qaybta hoose shaashada barnaamijka xagga emailka, Facebook iyo Twitterka aad fariimaha inoogu soo diri kartiin. Haddaad iminka nagu soo biirta barnaamijkeena caawa, waxaanu kaga hadlaynaa kaalinta qurba joogto ay ku leeyihiin horumarka iyo isbeddelka ka jira gudaha dalka, guud ahaan degmooyinka, gobolada iyo weliba caasimada dalka intaba. Qadka xiga ee nasiibku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Fadla magacaaga iyo halkaad joogtid.
Walaal, magacayga waa Maxamed Axmed, waxaan kaa soo wacayaa Sweden.
Maxamed, soo dhawow. Waxaad joogtaa Sweden. Waan filayaa guud ahaan barnaamijkeena inaad la socotay.
Si fiican ahay, qaybta dambe.
Waa yahay, Yaxya ayaan filaya inaad daawatay muuqaalkiisa.
Anigo yahay qayb dambe aan kuna soo gaaray, marka waan ka tegay, waan daawanaya, laakiin waxaan rabaa in aniga ra'yigayga aan ka dhiibto, maxaa la dhahay, guud ahaan qurba joogta Soomaaliya soo kordhiya.
Waa yahay. Waaya, hore u gal, Maxamed.
Adiga iyo waa idin salaamaya agaasimaha marka koowaad.
Waan garta.
Marka labaad, aniga waxaan aaminsanahay ra'yigayga shakhsiyadeed, qurba joogta ee ka tagaysa dibadda ee tagaysa Soomaaliya inaysan kusoo kordhinin wax faa'iideed dalka kusoo kordhinin, laakiin inta badan marka la isbarbar dhigo negativekooda iyo positivekooda, inuu negativekooda badan yahay.
Waan gartay. Waa fikirkaan raadinaynay in daawadayaasha fikradaha kala gedisan. Ammaanta qurbaha ayaa nagu badatay qurba joogta. Marka waxaad leedahay adoo qurba jooga, qurba joogta inay gudihii dalka ku laabtaan waa negative oo ma aha wax kordhinaya wanaagga.
Maya, inay tagaan dhan ma kasoo horjeedo, inay tagaan waa rabaa, laakiin waxa ay soo kordhay tusaalaha hadda waxaa lagu leeyahay qurbajooga ka baxay inta wuxuu sameeyey ganacsi weyn, dadkii uu faa'iido u keenay. Markii la fiiriyo faa'iido dalka uma keenin, dantiisu wataa, sababtoo ah qofkan wuxuu ka faa'iidaysanaya ganacsi oo wadanka markaas ka maqan uu la tagay, wuxuu ka faa'iidanaya, faa'iido raadinaya, faa'iido doon waayo.
Waayahay, laakiin Maxamed, adoo ku wata, haddii adoo Maxameda aad magaalada aad ka joogtid wadankii Sweden aad ka furtid ganacsi tusaale ahaan, ganacsigaas marka laga bilaabo dhaqaalaha ku baxa korontada, dhaqaalaha ku baxa kirada, dhaqaalaha ku baxa shaqaalaha kuu shaqaynaya, dhaqaalaha adiga shakhsiyan kugu baxaya ama ahaato noloshaad ku nooshahay, intaas ayadoo meel kale laga fiirin waxay dib ugu laabanaysaa degmada ama deegaanka ama gobolka gudaha dalka ee aad ganacsiga ka furato. Taas miyaadan u arag inay tahay isbeddel?
Waa sax, waa isbedel, laakiin maxaan markaa fiirino, markii la dhaho ninkan ganacsiga uu sameeyey shaqadu dabcan sameynaya shaqa, markii aan fiirinay inta badan ganacsiga dalka laga bilaabo, ha weynaado ha yaraado, qofaa shirkad furtay, shirkadaas 20 qof ka shaqeysa tusaale ahaan, 18 qofood waa ninka reerkiisa waaye. Dalka ma u faa'iideyn, laakiin asiga shaksiyadiisa iyo danta beeshiisa oo faa'iido sameystay qofkiisa.
Waaya, dhinac kale aan jeclahay inaad qadkii ugu jirtid agaasimahan aan u gudbiyo, laakiin haddii ninka aad sheegtay ee tusaale ahaanba ciddiisa qortay 18-ka qof ee shaqaalaha ay ciddiisooda noqdeen, miyaysan wanaagsaneen intii 18-ka qof u dhow intay isbaaro dhigan lahayn oo ay dad dhibaateen lahayn inay noqdaan dad shaqaysta oo dhiigooda iyo dhididkooda cuna?
Si fiican, Maxamed, marka dhinacaas laga eego way fiican tahay, waa weli sadaqa noqonaysaa, dadku wuu caawiyo, laakiin dalka danta maahan ee dadka waxaa waa dantii oo reerka waaye.
Waaya, qadkii ugu jir, Maxamed. Waad ku mahadsanta fikirka. Qadkii ugu jir agaasimaha golaha qurba joogta Cabdi Baaruut oo stuudiyaha la fadhiya, dhawaanahana tegay. Maxamed wuxuu aaminsan yahay fikirkaad maqlaysid guud ahaanba uu leeyahay dantaada ayaad u tagta, laakiin danta guud ee dalku maana tagin.
Horta laba saddex arrimood baan odhanayaa muhiima. Kow, Maxamed arrintan uu leeyahay dadka qofka Soomaaliga intuu wadankii taga dhaqaale ama ganacsi ka sameeya dad shaqaalaysiiya ma aha dantii ummadda. Waan kaga duwanahay, waayo 18-kaa qof waa dad Soomaaliyeed. Marka layska dhaafo haybtooda, waa dad Soomaaliyeed. Hadday bariiska helaan oo caruurtooda ay masruufsadaan, waa faa'iido usoo korodhay wadanka iyo dadka Soomaaliyeed. Kow.
Waan garta.
Ta labaad aan u malaynaya Maxamed inuu suluugsan yahay waxa weeye sideebaa dadka inay dadkooda taageeraan oo ganacsi sameeyaan mayo loo gaadhsiiyaa wadanka. Taana waan ku raacsanay Maxamed, waayo waa ta aan ka hadlaya u baahan Soomaalida in la nadaamiyo. Soo tusaale ahaan, waxyaabaha wadanka u yaala ee waaweyn ee baahiyooyinka ee wadanka ah, sabey qurba joogta wax uga qaba qaadan lahaayeen oo ninkaas 18-ka dada shaqaalaysiiyey sideebuu sidoo kale Uga qayb qaadan lahaa dib u dhiska wadanka. So haddii wadooyin loo baahan yahay, haddii beero loo baahan yahay, haddii loo baahan yahay in maaragtay dadka kalluumaysiga la caawiyo, dadkaas see loo nadaamin lahaa, waa arrinta u baahan inoo wala taaleen Maxamed laftiisa u taalla. Laakiin guud ahaan qofka Soomaaliga hadduu noqdo oo ganacsi sameeyo, wadanka wax u taro, faa'iiduu soo kordhiyey. Faa'iidadaa laakiin see loo gaarsiin lahaa qaybtii wadanka ahayd ayaa muhiima. Cashuurna wuu bixiyaa tusaale ahaan, soo cashuurtaa uu bixiya marka laga reebo dadka reerkiisa iyo cayladiisa uu masaarifiyo, cashuurna wuu bixiyaa, faa'iiduu soo kordhiyaa. Laakiin see loo labalaabi lahaa, seebaa loo faa'iideyn lahaa, seebaa loo tayeyn lahaa bay noo taalla.
Maxamed, waan filaya inay la joogtid.
Si fiican.
Waayo, aan halkan dib ugu soo laabta mid kamid a fikradaha kala gedisan ee badanaaba aynu qabno. Haddii Maxamed ahaan aad Sweden ka furatay ganacsiga, sidaan hore u sheegay, ama aad ka furatay gudihii dalkaba, farqiga marka laga soo tagaa keenaysid, miyaadan islahayn isbedelka gudaha dalka ka jira qayb weyn waxaa ka ah qurba joogta laabatay ee ganacsiga ka furtay, hoteelada ka dhisay, maqaayadaha ka furay, islamarkaana shaqaalaysiiyey, ama qaraabo ha noqdo qofkii ama qabiilkooda ha doona ha noqdo, laakiin dad shaqaalaysiiyey? Miyaysan ka wanaagsanan inaad magaalada Stockholm ama magaalo kamida wadanka Sweden aad joogtid inaad ganacsi ka furtid?
Si fiican, marka dhankaas laga eego aaday ugu fiican tahay, waa weliba wax lagu ammaani karo. Laakiin hadda aniga meesha aan ka doodayo oo aan rabay waxaa taabtay agaasimaha hadda taabtay oo ah maxay bulshada kale kusoo kordhin karaan markii laga reebo dad 18 qof shaqaalaha kadib. Tusaale ahaan, maalin dhawed hadda waxaa jiray warbixin oo aan dhageystay, ilaa Muqdisho kale tusaale ahaan waxaa ku nool shan cunug, 5000 oo cunug oo darbijiifa oo waalidiin aanan qabin ama waalidiintooda dhinteen ama darbijiif. Marka ciyaalkaas oo kale ma maqlin tusaale ahaan oo kale qurbajoogaas ku tagtay 10 cunugay inay meel u kareeyeen, guri u kareeyeen, mas-uuliyadooda qaadeen, waxbarashadooda kafaalo qaadeen. Ilaa dowlad dalka ku filan hadda la dhahay ciyaalkaas oo kale tusaale dalkay xaq ku leeyihin, laakiin dal hadda ma jiro, dowlad ma jirto awood le oo caawin karto. Marka ilmo indhaha u fiiqeen, dhakhaatiiray soo kareeyeen, ma maqlaysid. Waxaa leeyahay dadkan hay-adaha caawiyaan. Marka sadaqadaas oo kale xataa markii ay ka qayb qaataan wax muuqda ee bulshada tusaa, waa lagu ammaani karaa dadka qurba joogta. Laakiin waxa aan ii muuqan waxay tahay caawinaanta guud oo bulshada ee xaqa nagu lahayd aa meesha ka maqan.
Waayahay, Maxamed Axmed oo jooga wadankii Sweden aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Fariimihii fikrado kala gedisan bayaanu soo gaaraya. Daawadahan Cumar ayaa la yihahdaa. Waxaan salaamayaa buu leeyahay Cabdi iyo Maxamed Saciid. Intaa kadib wuxuu leeyahay qurba joogta waan taageersanaha buu yiri. Magaciiguna waa Cumar oo jooga Kenya, laakiin waxaad weydiisaa agaasimaha in ay qurba joogtu ay naga dhaafaan fadlan dhaqanka xun ee qaarkood ay geeyeen gudihii dalka. Haddii aa leed xagga labisku ka hadlaya, haddii aa leed xagga qaabka maxay daanto meelaha habeenkii lagu caweeyo, wuxuu leeyahay meelaha public bulshada iskugu timaado, indhaha bulshada ay ku dhacayaan, ama maha ahaato goobaha ay u badan yihiin qurba joogta buu uu leeyahay. Waa fikirka uu qabo Cumar. Aan jecelahay agaasimaha oo dhowaanahan tegay gudaha dalkiina wax ka weydiiyo. Fariimaha kalena soo gaaray waxaa kamid a Faarax oo isaguna kamid ah odayaasha barnaamijka. London baan joogaa buu yidhi. Haddaan runtii inii sheego buu yidhi, ree qurba joogtu dhibaatada 60% ayaga way gudaha dalka ka taagan, sababtaa qaarkood waxaa u xiran buu yidhi xeryaha dadka qaxootiga, dadka barakacyaasha ka wadaa, qaxooti maaha, waa dad Soomaaliyeed, laakiin dadka barakacyaasha. Wuxuu leeyahay qurba joogta qaarkood ayay u xiran tahay hay-adaha adduunka ayay lacag uga qaataan maalin walibana caruurtaas ay meelaha ku xaraysteen. Waa Faarax siduu qabo oo London jooge. Qurba joogtaas ayuu khaasatan ku eedeynaya, laga yaaba dad gudaha dalka joogana inay ku lug leeyihiin, laakiin Faarax wuxuu isagu aaminsan yahay qurba joogta inay dhibaatada 60% ku leeyihiin. Dad badan oo barakacyaal ay meelo kusoo xirteen way oodeen buu leeyahay, meel bay ku ooteen, lacag bay hay-adaha caalamka uga qaataan ilmo masaakiina. Marka waxay dib ugu laabanaysaa caruurta uu yiri warbixinta u dhegeysanayay siduu sheegay Maxamed ee 5000 ee caruurta darbijiifka. Kaalin sidaa ayay qurba joogtu ka yihiin qaska markay timaado dadka meelaha lagu xirto, aan ognahay in badan oo kamid a inaan maqalnay.
Horta Maxamed, arrintii Maxamed sheegay, aniga Maxamed waan isku soo dhacnay. Waxaan isla garanay in qurba joogta reerahoodii iyo bulshadana ay u faa'iideeyaan, wadanka guud ahaanna ay u faa'iideeyaan. Laakiin wadanka guud ahaan si ay ugu faa'iideeyaan waxaa loo baahan in la nadaamiyo, la baraarujiyo, shaqo la geliyo. Marka qof kastoo qurba jooga waxaan jeclaan lahaa inuu qayb ka qaato sidii qurba joogta waa dunida joogta intay iskugu timaado ay waxyaabahan bulshaawiga ah ee guud ee jira ee dhibaatooyinkeena haysta, ama caruur darbajiiba ha noqoto ama wadooyinka ha noqoto. Tusaale caruurta darbajiibka waxaa ku jira dad badan oo Soomaaliyeed oo caruur badan oo dadkii Soomaalida ciidamada ku jiray ama dowladda u dagaalamaya dadka Soomaaliya dhintay oo aan cidin masruufin. Dadka noocaas oo kale waxaa loo baahan yahay in qurba joogta wax ka qabtaan, si guudna aanay wax uga qabtaan, waayo qofku way fududahay inuu intuu tago gobolkiisa wax ka qabto, laakiin si guud in la yidhaaha qurba joogta Soomaaliyeed ee caalamka joogta.
Beertaasay samaysay, guryahaasay dhistay, wadadaasay dhistay, iyagoo si guuda wadanka eegaya, aan gobol gobol iyo xaafad xaafad isku kala qaybinayn. Horta taasi taasan kaga baxaya. Ta Cumar ama Faarax, Cumar wuxuu sheegay arrinta dhaqanka. Arrinta dhaqanka kuma noqonayno, waa inagii sheegnay. Qofka Soomaaliga ah ee wadankii joogaa dhibaatada uu joogo, wadan joog ka hadlaya, qof Soomaaliya wadan jooga hadduu dhibaato sameeyo, looma aaneyn karo, madaxana lagama saari karo dadka wadankii jooga ee badan. Sidaas oo kale qof qurba joogi haddii uu ku kaco waxyaaba aan dadka ku habboonayn ama dhaqan ku habboonayn, dadka qurba joogta madaxa lagama saari karo. Qurba joogtana markaynu ka hadlayno, kama hadlayno keliya dadka wadankii ku noqda. Qurba joogta markaynu ka hadlayno, iyaynu ka hadlaynaa? Su-aashu weeye. Waxaynu ka hadlaynaa gabadha London joogta ee 12-ka saacadood maalintii shaqeysa, sideedda reer masaarifta? Waxaynu ka hadlaynaa gabadha dhakhtaradda ee Maraykanka kasoo noqotay ee Soomaaliya ka shaqeysa? Waxaynu ka hadlaynaa ninka labada shaqo ka shaqeeya si uu toddoba reer oo u masraafriyo? Qurba joogta aynu ka hadlaynaa waa taa. Qurba joogta aynu ka hadlaynaa waa qurba joogta 40% dhaqaalaha wadanka soo xoreeya. Marka yaynaan wax yaroo fudud oo dhibaato yaroo jirta aanay inaga qarinin waxqabadka iyo kaalinta ay qurba joogtu ku leedahay bulshada Soomaaliyeed. Arrinta Faarax uu sheegay, anigu kama warhayo dad Soomaaliyeed oo qurba jooga oo ay u xidhan tahay xero. Haddayse jiraan
ama hay-adaha caalamka uga qaata dhaqaala.
Hadday jiraan dad Soomaaliya oo qurba jooga iyo guda joogaba oo dadka Soomaaliyeed ee masaakiinta ee meelaha ku xidhan ka dhigtay shaqo, dee waxay u baahan tahay in wax laga qabto. Laakiin dee again, markaynu qurba joogta ka hadlayno, 2 milyan oo qof baynu ka hadlayna, mise qof baa xero u xidhan tahay? Haddayba jiraanba, waxaa laga yaabaa saddex ama afar tahay oo qof.
Xiriirna la leh dadkii.
Xiriirna la leh. Marka afar saddex iyo qof, dee 2 milyan oo qof oo aan dadkaan sheegaya ka mid yihiin, dee dusha lagama saari karo. Waxay u baahan tahay in la abaaro qofka dambiilaha ee dhibaatada haysta. Qurba joogna yaan la odhanin, wadan joogna yaan la odhanin, waa qof Soomaaliya, waa qof dembi galay. Siyaabo loola tacaala buu leeyahay, siyaabaha la maro.
Waayahay daawadayaal, waxaanu kusii dhownahay gabagabadii gunaanadkii barnaamijkeena caawa aynu kaga hadlaynay kaalinta qurba joogta ay ku leeyihiin guud ahaan horumarkii isbeddelka ka jira gudaha iyo weliba eedeymaha ka dhanka qurba joogta, islamarkaanu nagala qayb qaadanaya Cabdi Baaruud, agaasimaha Golaha Qurba Joogta Soomaaliyeed oo la aasaasay tan iyo sanadkii 2014-kii, in badan in ka badan wadamo caalamka kala gedisan, qaaradaha adduunkana xarumo ku leh. Tagayna Cabdiqaas ahaan isagu tagay wadamo kala gedisan, qurba joog badan uu la kulmay gudihii dalkan uu ku laabtan. Caawa jecelnahay su-aalihii fikradaba intaas soo gudbinaysan inaan wax ka weydiino. Waayahay, qadadka ugu dambeeya nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa, daqiiqadihii ugu dambeeyana waynu ku jirnaa. D ebeno aynu jecelna daawadayaasha ugu dambeeya fursad inay ka faa'iidaystaan oo ka fogaadaan TV-ga internetka barnaamijka ay ka daawanayaan. Qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku salaamaya, Maxamed Saciid.
Waan kaa qaaday. Fadlan magacaaga iyo halkaad joogtid.
Mahad Ajuuke.
Oo joogaan filaya Norway.
Yes.
Kamid a daawadayaasha barnaamijkeena iyo guud ahaan barnaamijyo kala gedisanba ku xidhan. Mahada, waan ku faraxsanay inay qodku kuu suurta galay. Alaaba dhinacyo kala gedisan baa barnaamijyada ka fiirisaa, fikrada baad qorataa, barnaamijyada si toosa baa ula socotaa. Taa waa midda guud, laakiin caawa barnaamijkeena fikir, aragti, qurba joogtan aad ka mid tahay, waxaan jeclaanaya inaad nala wadaagtid.
Adaa umahadsan tahay, inkastoo in muddo aan qadka ku jiray ilaa nus saac ka badan, marka U mahad celinaa, dhib ma lahan.
Waan ka xuma.
Waa qadka markii la galayo aad aad iyo aad ayuu dhib badan yahay, ma fududo. Dadka inuu fudud yahay umaleya, laakiin ma fududo, aad u dhib badan yahay.
Si wanaagsan.
Marka saxaaf, waa idin salaamaya adiga iyo saaxiibkay Maxamed, waa Cabdi Baaruud, iyo adiga barnaamijka sida aad u wadaan waa idinkaga mahad celinayaa.
Adaa mudan.
Baraarujinta dadka qurba joogta ah inay wadankooda wax u taraan.
Waan gartay.
Walaalow, tara fikirka aan ku hormaro walaalkayna, laba su-aal waan weydiin lahaa, laakiin labada su-aal dib ayaan u dhiganayaa.
Haye, fikirka ka hormar.
Runtii lama inkiri karo qurba joogta wadankeena waxa ay kusoo kordhiyeen xaaladda hadda jirto.
Waan gartay.
Iyo markii aniga aan kasoo tegaya xaaladda siday ahayd, wax aada u kala duwan waaye. Amniga ha ahaato, dhinac walbaba ahaato, wadanka hadda wax badan ayuu horumar sameeyey. 2012-kii ayaan kasoo tegay aniga wadankii. Waa muddo 3 sano ku dhow, 3 sano ah iyo bilooyin. Markii aan kasoo tegay hadda farqi weyn baa udhexeeya wadankii. Waxaa la dhihi karaa qurba joogta markay tageen horumar badan ayay ku suubiyeen, haba ahaato dhinaca oo tageen sida hoteella ay ka furan ahaato, cuntooyinka inta yaallo oo macnaha wadanka aan laga aqaan ha ahaato, waxyaabo badan adiga ha ahaato, maalgelin wadanka ha ahaato. Marka waxyaabo badan ayay kusoo kordhiyeen wadanka, taasna lama inkiri karo, saxaaf.
Si wanaagsan.
Walaalkay, laba su-aalood aan weydiinaa oo ah qurba joogta markay ka tagaan wadamadan qurbaha.
Wadamadan qurbaha, gaar ahaan wadamadan Orobada, waxaa lagu yaqaanaa in sharciyo kala duwan, inkastoo intooda badan ay isku system yihiin, ay macnaha waxyaaba yar yar ay ku kala duwan yihiin, laakiin inta badan isku system yihiin, ay iska warqabaan booliiskooda, madaxdooda, wax dhan ay iska wada warqabaan. Soomaalida waxaa umaleysaa markay intay joogaan inay aada u cabsato oo sharciga aada ay u ilaaliyaan, laakiin markay wadanka tagaan waxaa umaleysaa dadkii hore u joogo wadankii aanan sharciga aqaanin, sharciga wuxuu yahay aanan aqaan, laakiin ninkii inta joogo sharciga wuxuu yahay ogaa, xagga markuu tago dadkii inuu dhinac ka raaco oo dadkii qaski iyo wixii hore oo u wato, maxaa keenay? Taas waa su-aal. Midda kale, su-aasha labaad inaan raacsiista aan jeclahay, waxa ay yeelaan dadkeenan Soomaaliyeed ee sida hadda ganacsiga kuleh Nairobi. Waxaanu ognahay Nairobi ganacsiga ugu ballaaran Soomaalida ku leh, South Africa sidoo kale, Angola sidoo kale, Sudan sidoo kale. Marka maadaama hadda waddanka oo horumar sameeyey, amnigiina sidii hore ka roon yahay, maxaa diiday inay waddanka kusoo laabtaan ay maal gashtaan?
Waayahay, qadkii ugu jir Mahad oo aad baad u mahadsantahan. Jeclaan laha barnaamijka inaad sii daawatid, Mahad, oo run ahaantii ah daawadaheena ugu dambeey barnaamijka. Labada su-aalood waan gudbinaynaa. Aan jecelnahay inuu barnaamijka sii daawado. Weliba qaybtaas dambe aan jeclahay su-aasha labaad inaan wax ku darsano. Fariimaha markay timaado kala gedisan ganacsatada Soomaalida Kenya ama Uganda, aan iraahda wadamada qaasanta dhibaatooyinka loogu geysto Soomaalida ilaa Koonfur Africa, in ay og yihiin in dhibaato badan loo geysanayo, ganacsigooda uu khatar gelinayo nafsadooda, haddana laakiin ay weli degan yihiin. Marka labada su-aalood.
Su-aasha hore horta Mahad aad iyo aad buu mahadsan yahay. Khadka inaad ku jirtan runtii aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa, in badanna sugto. Waanaad runtii waajibkaaga waad kasoo baxday Soomaalinimo inaad ka qayb qaadato arrintan doodan caawa socota. Ta u horeysa, arrintan ganacsiga, dadka Soomaaliyeed ee ganacsiga ee jooga caalamka, horta marka horeysa inay shaqaystaan oo lacag ka shaqaystaan oo wadamada ay joogaan ay ku dadaalaan, way ku mahadsan yihiin, dad Soomaaliyeed bay wax u qabteen iyo ummadda Soomaaliyeed. Mar labaadka, seebaa wadankoodii lagu soo celinaya? Waa arrin u baahan qorshe, waa arrin hadda lagu jiro. Waxaan ogahay in hadda hawli ay socoto, laakiin waa arrin la dareensan yahay, saa Mahad u dareensan yahay, ummaduna ay dareensan tahay, dowladduna ay dareensan tahay, ganacsatada laftigooduna ay dareensan yihiin oo ay ogaadeen waddan lagu dhibayo oo lagu sameynayo cusuriyad oo lagu dilayo, xoolahoodii la dhaqayo, la dhacayo oo la cunayo oo dad lagaga laynayo, iyagaa wadanka kaa jecel. Markaa laftigoodu way dadaalkaasi ugu jiraa, laakiin dabcan hawl buu u baahan yahay, hawshiina waa lagu jiraa. Laakiin waa arrin aan ku raacsanahay Mahad, waa arrin waxaynu u baahanay mar haddii wadankii hore u socdo, dadkaa Soomaaliyeed ee ku kala filiqsan caalamka, ama dhaqaalaha ha haysteen ama xirfad ha haysteen iyo dadaal iyo Soomaalinimo ha haysteen, inay wadanka kusoo noqdaan. Waayo hadda waxyaabihii wadanka ay uga baxeen ama baahiyihii ay wadanka uga baxeen meesha way kasii baxaysaa. Marka waxaan u baahanay dadka inaynu soo celino, ama ganacsi ha noqdeen ama xirfada ha noqdeen, si ay wadankii wax ugu qabtaan oo ummadooda ay hore ula dhaqaaqaan. Haddii ummadda Soomaaliya iyo wadankiin Soomaaliya hore ugu dhaqaaqaya, qayb un baan u baahan inay ka noqdaan, laakiin mar walba dadku hore u socdaa, wadankuna hore u socdaan.
Waaya, tan sharci darrada wuxuu leeyahay qurba joogta in badan oo kamid a wadamadan Yurub, khaasatan kuwa ka taga, nidaamo kala gedisan iyo sharciya baa jira, laakiin gudihii dalka markay tagaan meelaha qaarkood ama goobtii ay tageen sharci darrada ka jirta ayay dhinaca kasii raacaan. Marka sharcigii iyo aqoontii iyo xirfadii xagga sharci ahaaneed qaarkood ma wada aha, wuxuu leeyahay ma adeegsadaan, laakiin sharci darrada ay dhinacooda ka galaan.
Way jirtaa dad saas la yidhaahdo. Dabcan dadkoo dhan maaha, mar laba waa dad aada u yar baa la odhan karaa, laakiin way jiraan dad la yidhaahdo oo dadka gudaha jooga ay ku odhanayaan runtii qofka noocaasi inuu caalamka ka yimi oo xagga dhibaato ka sameeyo arrin aanu filaynay ama aanu sugaynay maaha. Laakiin haddana mar walba marka la eego waxaa laga yaaba boqolkiiba inuu hal yahay. Waxaa jira dad badan oo markay tagaan amniga ka shaqeeya, waxaa jira dad ciidamada taageera, waxaad arkaysaa dad wadada isku taagayo, ciidamada biyo siinaya oo soo dhaweynayo oo hadyada siinaya. Marka dadku saas oo dhan maaha, waa inaynu dadka wanaagsanna sheegno, dadkii dabeecadaha qalafsan lasoo baxana dee la sheego oo dabeecadaha wax laga qabto oo aan aynu u samaysano sharcigii iyo wadadii iyo dowladdii iyo systemka aynu wax kaga qaban lahayn. Laakiin mar maaha inay qariso dadka badan ee boqolaalka ah ee Soomaaliyeed ee wax fiican sameynaya iyo kuwa hadda dunida jooga sida Mahad oo kale ah ee intay ku noqon karaan samayn kara wax fiican oo waddankeena iyo dadkeenu ay u baahan yihiin.
Waayahay, Cabdi Baaruud, agaasimaha golaha qurba joogta Soomaaliyeed, barnaamijkeenana caaw marti noogu ahaa, aad si aad buu mahadsan yahay. Waxaynu soo gaarnay daqiiqadii ugu dambeysaan, jecelaha 1 iyo 2 daqiiqo in aad inoogu soo koobtay fariintaada ugu dambeysa. Daawadayaasha in badan oo kamid a waxay ka hadleen dhibaatada, waxaa laga hadlay muuqaalada inuu aragnay Yaxye oo kale tusaale ahaan, iyo qurba joogta farqiga, iyo adiga oo kale shakhsiyaadka badanaa gudihii dalka taga, iyo guud ahaanba dareenka ay qabaan sida daawadayaasha Mahad iyo Maxamed, ama Yurub ha joogaan ama caalamka intiisa kale. Daqiiqada ugu dambeysay iyo fariintaada ku socota daawadayaasheena.
Fariintaan Fariintaan kusoo horta aad iyo aad bay mahadsantihiin dhammaanba dhegeystayaashu, aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Ciid mubaarak mar labaad. Arrintan runtii kusoo koobaya waxaa weeye dadka Soomaaliyeed ee qurba joogta dad badan oo faa'iido leh oo wanaag leh baa ku jira. Dadka wadanka joogana saas ayaa sidoo kale weeye. Labadaba wadankeenu wuu u baahan yahay, waanaynu isku baahannahay. Waxaan jeclaan lahaa doodeenu inay dhaafto oo hore uga marto dadka qurba joogta waxa ma qabtaan iyo waxa ma qabtaan, ama dadka gudaha jooga waxba ma qabtaan ama ma qabtaan. Muhiimadda aynu u guuraynaa waxa weeye, aynu halka kaga dhaqaaqaynaa waxa weeye saynu dadka xaggan joogay ee qurbaha joogay iyo dadka wadanka joogaba uga faa'iideysan lahayn, sidebaynu dadka qurba joogta waxqabadkooda u tayeyn lahayn, sidebaynu u gaadhsiin lahayn qeyn bulsho oo hadda way ganacsigu way sameeyaan, nafahooda waxbay u qabsadaan, reerahooda waxbay u qabtaan, laakiin saynu u hubinaa inay wadanka wax u qabtaan. Taasina waxay u baahan tahay karti iyo dadaal. Annagu qaybteeda waanu wadnaa, idinkana waan isku soo dhaweynaa insha Allah inaad nala qabataan. Waana mahadsantihiin.
Waayahay Cabdi, aad baad umahadsantahay. Waxaan jeclahay Twitterka bagga fariintii ugu dambeysay, waqtigu iga sii dhamaanaya. Xafse Xaaji Cilmi, ka mid ah qurba joogta magaalada tan London ka tagay, magaalada Muqdishona aad isku aragteen, barnaamijyo badanna ku samaysay gudaha dalka, khaasatan markay timaado xagga naafada, ka mid ah qurba joogta shaqada weyn ka wada. Waxay leedahay Cabdi Baaruut iyo asxaabta golaha qurba joogta Soomaaliyeed way dadaaleen. Waxaan inkugu hambalyanaysaa sidaad ugu dadaasheen sida isku fahmi lahayn ama isku dhexgeli lahayn qurba joogta iyo dadka jooga gudaha dalka, ayay leedahay. Xabse Xaaji Cilmi ayaan kusoo koobaynaa bogga Twitterka, run ahaantiina ay ammaanayso shaqada aad ka wadeen gudaha dalka. Waayahay, u moodid inay fariinteedu kooban tahay.
Markaynu ka hadlayno qurba joogta waxqabadkeeda, Xafsa waxay u tahay tusaale fiican. Waa intay halkan ka tagtay ayaa waxay u doodeysay oo isku dubaridaysay oo isku ururinaysay dadka naafada ee baahiyaha gaarkaa leh. Muqdisho ay shir ku qabatay. Halkan intay ka tagtay oo shaqadeedii reerkeedii ka tagtay ee Muqdisho tagtay inay arrintaa wax ka qabato. Marka markaynu ka hadlayno qurba joogta waxqabadkeeda, tusaale fiican bay noqon kartaa Xafsa iyo dadka kale la midka ahiba.
Si wanaagsan, iyada asxaabteedana ay ka mid ahaayeen sidaan filayna dadkii ku guuleystay ilaa heerarka ugu sarreeya mas'uuliyiinta dalka, madaxweynaha dalka inuu la kulmo markii ugu horreysay, guud ahaan ururada kala gedisan ee u dooda xuquuqda naafada oo qaarkood ay la kulmeen madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waayahay Xafse, aad ba umahadsantahay iyo guud ahaan daawadayaasheena kale. Waxaan si gudisa gaar ahaaneed bahda barnaamijkeena Barbaarta Show ugu mahad celinaa daawadayaasha meel bay caalamka joogaan waqtigooda qaaliga in badan oo ka mid aan ognahay qadadka inay ku jiraan u suurtagali weysay, wayna ka xunnahay. Haddii ay badna barnaamijyadeena soo socda ayaad inagala qayb qaadan doontaan haddii ay beedmo. Xagga Facebooka, emailka, Twitterka fariimaha kala gedisanaa soo dirteen intaanu akhri weynay, waynu ka xunnahay iyadoo run ahaantii waqtigu naga dhammaaday. Waad se ku mahadsantihiin. Sidaasi lamida waxaynu uga mahad celinaynaa stuudiyaha koowaad martida barnaamijka Cabdi Baaruud ah, agaasimaha golaha qurba joogta Soomaaliyeed, oo run ahaantii kelimaha barnaamijkan balse barnaamijyo guud ahaanada nagala qayb qaata. Cabdi, waad mahadsan tahay. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa Cabdirashiid Maxamed Nuur Rashka oo xagga farsamada caawa si hagar la'aan inoo fadhiyey, iyo guud ahaanba muuqaaladii kala gedisnaa oo aynu isticmaalnay, oo khaasatan muuqaalkii Yaxya ay lahaayeen marka la fiiriyo warbaahinta AMISOM oo iyagu gudaha dalka ka shaqeeya qaarkoodna aynu ka qaadano muuqaaladaas. Aad baynu uga mahad celinaynaa. Xiriirinta waxaa inii fadhiya anigoo Maxamed Saciid Saxaaf. Guud ahaan bahda barnaamijkeena Barbaarta Show isku duuban, meel baad caalamka joogtiin, waxaynu kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Diaspora all around the world is our country needs us to unite it again. We've learned, we've got degrees, we've got diplomas. You know what I mean? We've learned health, we've learned science, we've learned whatever we learned. Our country hasn't learned anything for 22 years. They're still stuck in 1990. And that's the worst generation to be stuck in because those 20 years, technology came out, phones, everything mobilized, you know what I mean? The internet, they're behind on all that. So the world is basically new out here. It's up to us to open their eyes. It's up to us to show them what we know. And a little fear will control you if you let it. So it's up to us to just overcome those. We all got to overcome a couple of trials and tribulations. So it's up to us to help our country.